Kulan wacan saaxiibayaal, meel weliba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah duqeyn xooggan oo khasaaro lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe, goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare iyo rag ka mid a dagaalyahanada kooxda ayaa duqeyn cirka ah lala egtay. Khasaaro xooggan ayaa jira. Xogihii ugu dambeeyey macluumaadka khasaarahaas iyo sidoo kaleba ragga halkaasi ku sugnaa ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdigii ugu horeeyay u dirtay gobolka Gedo xilli ay dib u bilaabanayaan xiisada dagaal ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Xogo qarsoon ayaan kula wadaagayaa iyo taliyaha NISA ee dowladda Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaawdo oo gaaray gobolka Gedo ayaa sidoo kale warbixintan kugu soo koobaya. Xaaladda oo gacanka hadal qarka u saaran Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal mar kale qarka u saaran ayaa sidoo kale kugu soo koobaya warbixintan. Soo dhawaaw, muuqaalkan meel dheer gaarsii, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogto, muuqaalkan share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Abriil sanadka 2026. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Deegaanka lagu magacaabo Guulane oo hoos taga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, goob iskuul ah oo ay saldhig ka dhigteen kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay ku shirayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee kooxdaas ayaa mar qura duqeyn cirka ah lala eegtay. Gebi ahaanba goobtii iyo iskuulkiiba dhulka ayaa la dhigay. Ku dhowaad 26 ka mida dagaalyahanada oo goobta ku sugnaana xasuuq xooggan ayaa kasoo gaara, sida aan kasoo xigtay laamaha ammaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah waxa ay samaysay mid ka mida duulaamadii ugu adkaa, iyadoo duqeyn cirka ah ku toogatay rag waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Goobtan waxaa la yidhaahdaa Guulane, waa deegaan hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud. Muddo badan ayay kooxdu gacanta ku haysay. Dowladda Soomaaliyana waxaa lasoo sheegayaa in tallaabadan ay qaaday xilli xasaasi ah oo ay doonaysay inay xakamayso marxaladaha kooxda. Sida aan xogaha ku helayo, dadka deegaankuna iyo xaqiijiyeen, Al-Shabaab tiro badan ayaa ku sugnaa goobtan oo saldhig ayay ku lahaayeen, gaadiid dagaal iyo saanad militari ayaa u yaalay. Hase ahaatee, arrinta layaab kale ayaa noqotay inuu halkaasi ku balansanaa nin muhiim ah oo ka mid a horjoogayaasha kooxda ugu sarsareeya, laakiin aan la magacaabin magaciisa. Sida loo badinayo, sarkaal lagu magacaabo Daahir Cali Sow ama Yuusuf Kaba Kutukada ayaa la leeyahay waa uu ka mid ahaa ama uu ku balansanaa goobtaas. Hase ahaatee, xilli balanto aan la gaarin ayay diyaaradaha Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka halkaasi ay ka fuliyeen duqeyn weyn, taas oo keentay in khasaaro xooggan lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in khasaaro xooggan uu kasoo gaaro dagaalkaas ama duqeyntaas, taas oo keentay in goobtiina la burburiyo, sidoo kalena saldhigoodii iyo saanadoodiiba halkaas ay kusoo gabagaboobaan. Xalay 7 saac oo habeennimo Geeska Afrika markii ay ku beegneed ilaa iyo 12-ka ayaa lasoo tabiyey in duqeyntaas ay dhacday, waxaana la sheegay in lagu dilay horjoogayaal sarsare, iyadoo dhinaca kalena khasaaro xooggan laga soo gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Iyadoo maalmihii tega dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo kuwo kale oo loo yaqaano F-16, ayaa dhinaca kale deegaanka duqeynta ay ka dhacday waxaa la yidhaahdaa Guulane, waxaana muddooyinkii dambe soo ifbaxayay in dowladdu ay duulaan ku tahay deegaankaas, islamarkaana ay qorsheynayso in halkaasi ay gacanta ku dhigto. Inkastoo maalmaha soo aadan la fili karo dagaal ka dhaca qeybo ka mid a maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug, haddana xoga aan helayna ayaa tilmaamaya in xogta ugu weyn ama ugu muhiimsan ay tahay sidii dowladda Soomaaliya ay garab weyn ugu noqon lahayd in xaaladan ay ka hortagto, islamarkaana khataraha kooxda ay yareyso, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Xogaha intaasi waxa ay ku darayaan in khasaaraha uu yahay mid tiro badan, laakiin weli aysan jirin cid caddeyn karta inta uu la egyahay khasaaraha, taasoo keeni karta in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay baaritaano ku hayso cidda khasaaraha soo gaartay iyo tirada inta ay la eg tahay. Muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab waxa ay xoojinayeen dagaalyahanadooda gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo keentay inay soo faarujiyaan gobollo ay ka mid tahay Shabeellada Hoose. Hase ahaatee, Waxaa jira cabsi xoogan oo laga qabo in mar quraa duulaan xoogan dowladdu ay ku qaado qeybo ka mid a magaalooyinka Guulana oo duqeyntu ay ka dhacday, Masaajid Cali Guduud iyo qeybo kale oo Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori ay ka mid tahay. Haddaba ilaa iyo 22 iyo 26 tiro u dhexeysa ayaa la sheegay in goobta ay ku sugnaayeen. Khasaaro xoogan ayaana kasoo gaara kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay ku doodeysaa in tallaabadaani ay tahay mid weyn oo guul ah, isla mar ahaantaana ay diyaarinayaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga adkaadaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgalkan ay fuliyeen, waxaana uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo maalmihii taga dowladdu ay diyaarinaysay inay xal weyn ka gaarto tallaabooyinka dowladda iyo sidoo kaleba dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, Guulani xalay ilaa iyo 26 dagaalyahan ayaa lagu dilay goob iskuul ah oo saldhig ay ka dhigteen kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee magaca horjoogaha lagu dilay ayaanu weli baaritaan ku wadnaa, ilaa iyo haddana ma jirto cid si dhaba u xaqiijin karta horjoogihii hogaaminaya ama gacanta ku haya saldhigaas. Hase ahaatee wixii waruu kusoo kordho halkan ayaan idinkugu baahinayaa, saaxiibayaal. Waa hagaag. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran in dagaal xoogan uu ku dhex maro gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow ee gobolkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan maalintii shalay ahayd waxay u dirtay deegaanka lagu magacaabo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana socda duulaan la doonaya in lagu qabto magaalada Doolow ee isla gobolkaas. Inkastoo Axmed Madoobe muddooyinkii dambe uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isla mar ahaantaana uu diido gebi ahaanba tegista Kismaayo, haddana waxaa jira walaac xoogan oo laga muujinayo dagaal ka dhex qarxa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Ila madax bannaan waxay ii xaqiijiyeen in dowladdu ay qorsheynayso dagaal ay ku qaado Jubbaland. Hase ahaatee tallaabadan ayaa imaan karta xilli xasaasi ah oo dowladdu ay diiradda saarayso in guud ahaanba gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto si looga adkaado in halkaas ay si loogu guuleysto in halkaasi ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa xoogga saaraya inuu helo garab siyaasadeed oo xoogan. Dowladda Itoobiya oo markii hore gobolkaas gacanta ku haysa ayaa la sheegayaa in arrimaha Soomaaliya ay gacan ka taagatay, sidaas daraaddeedna ay door bidayso in iyadu Soomaaliya ay isxaliso. Waxaana muuqataa dadaalo waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaaday in Itoobiya ay faragelinta Soomaaliya ay ka bixiso. Haddii gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ay gacanta Itoobiya ka baxda, si dhaba waxay ugu soo wareegaysaa gacanta dowladda madaxweyne Xasan, waxaana halkaasi loogu adkaanayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo in ka badan 16 sano ah madaxweynaha maamulkaas. Si kastaba ciidamadii ugu horreeyay ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale la filan kara ciidamo kale oo dheeri ah in dowladdu ay geyso isla gobolkaas, kuwaas oo la rajeynayo inay guud ahaan gobolkaas u gacan geliyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2025 dagaal xoogan ayaa magaalada Raaskamboni ku dhex maray maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana ugu dambeyn waxa uu guuldaro xanuun badan dusha u saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya looga adkaado gobolkaas iyo guud ahaan magaalada Raaskamboni iyo maamulka Jubbaland. Mar kale dagaal ayaa soo cusboonaaday, waxaana la filayaa in Doolow iyo qeybo kale oo ka mid ah ay ku dagaalamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wixii warar kusoo kordhana khiyaaray halkan ayaa idinkugu baahinayaa, idina ka mid noqda saaxiibada nagu xiran oo nagu dhiirageliya like iyo sidoo kale inaad sii sheergaraysaan muuqaalkan. Haddii aad horey nala joogina, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo helo wararka Soomaaliya. Mahadsanid.